Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo iridda astaanka tareennada Berliin ee waddanka Jarmalka. Sida xaqiiqada ah, qof walboo iskuul uu soo dhigtayna taariikhda ama juquraafiga loogu dhigaayay inta badan dadka caalamkan ku nool, waddankan waddan sharaxaad fara badan u baahan ma ahan. Waa waddan sida xaqiiqada ah adduunkan maanta la nool yahay qarniyadii ugu dambeeyey, qarnigii 21aad iyo kii 20aadba taariikh weyn ku leh. Germany waxa uu ku yaallaa bartamaha qaaradda Yurub, waana dalweyne sida lagu tiriyo waddamada Yurub. Waxa uu la deris yahay waddamo dhowra ay ka midka yihiin dalka Denmark, Austria, Switzerland, France, Belgium, Luxembourg, Jamhuuriyadda Jek, Poland, dhanka baddana Baltiga ilaa iyo badda waqooyi. Waddankan waxa uu leeyahay warshado aad u tiro badan, isla markaana haddii tumaalnimadu ay cay tahay, waxaa tumaalnimada ku horu maray dalkan Jarmalka oo la garanayo baabuurta ugu qaalisan ee adduunyada inuu soo saaro sida Mercedes Benz oo kale. Germany oo ka kooban in ka badan 83 milyan oo dad ah, waxaa waddankan hore u soo xukumi jiray, taariikhda weynna u sameeyey xisbigii Naasiga loo yaqaan Adolf Hitler, kaasoo 1933kii sida taariikhdu ay sheegayso la wareegay, isla markaana u tallaabay waddamo fara badan, xukunkiisana uu gaarsiiyey. Jabkii Naasiga kadib, Germany waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood sannadkii 1949kii, waxaana labadii qaybood ee kala ahaa bariga iyo galbeedka la isku daray 1990kii, kadib markii 1989kii la burburiyey derbigii weynaa ee loo yaqaano Berlin Wall, kaasoo dadka dalkan u dhashayna ay u yaqaanaan Berliner Mauer. Dhismooyinkan quruxda badan ee aad u jeeddaan kuma aysan imaanin fadhi ku dirir iyo baandhayn qabyaalad, xan, isdil, iskufsi, iska dabawareeg, wahan iyo dagaag, laakiin waxay ku yimaadeen is-oggolaanshiyo, is-ixtiraam, wax wada qabsi iyo hawlkarnimo, iyada oo waddankan uu leeyahay nidaam baarlamaani dimuquraadi ah, dalkaanna loo yaqaano Federal Republic of Germany, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Jarmalka. Si kastoo loo kala qaybiyey Jarmalku sannado hore, maantay waa mid midaysan. Quwadaha adduunka sida Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo xulufadoodu gaashaanbuurta NATO iyo weliba gaashaanbuurta Waarso, si kastoo ay laba ugu qaybiyeen, haddana maantay waa uu midaysan yahay. Waxaana aan dhihi karnaa lixdii gobol ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Wacaysle Hawiye uu qaybiyey nacayb uu ummadda Mayland u qaba daraaddeed. Waxaa weeye Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo qayba ka tirsan Banaadir, kolley iyo kolleyba inta lixdaas xidig ay nool yihiin oo aan laga jarin calanka, dadka iskalena ay nool yihiin, sida Baarliin loo kala qaybiyey oo haddana dib la isugu soo celiyey ayuunbay ahaan doontaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waddankan wuxuu leeyahay siyaasi ahaan Laba aqal ayuu leeyahay oo afka Jarmalka lagu yidhaahdo Bundesrat, oo ka dhigan aqalka sare, iyo Bundestag oo ka dhigan aqalka hoose. Siyaasaddiisu waa siyaasad dimuqraadiya, sidaan hore u sheegnay. Waddanka kani waxaa bedkiisu lagu qiyaasaa in dhadhowaynaysa 360,000 oo kilomitir oo wareeg ah, waana sababta keentay in Jarmalka loo aqoonsado inuu yahay dalweyne. Dalka Germany waxaa dadka ku nool lagu tiriyaa inay yihiin dadka labaad ee ugu badan qaaradda Yurub, marka laga yimaado Raashiya oo gelaysa kaalinta koowaad badnaanshaha qaaraddan Yurub dad ahaan. Haddii aynu eegno wax soo saarka waddankan ama GDP-ga haddaan fiirinno, Germany sideeda ahaanba luuqadda looga hadlo waa German language, oo afka Jarmalka lagu dhaho Deutsche Sprache. Luuqadda Jarmalka ayaa lagu hadlaa, waxaana ku nool dad aad u tiro badan. Caasimaddan Berliinna waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 4 milyan oo ruux ayaa ku nool. Haddaba si aan u ogaanno wax soo saarka waddankan oo ma arkayse ra'iisul wasaare ka taliya sida xaqiiqada ah, isla markaana inkastoo cunsuriyiin inay yihiin lagu tilmaamo aanay wada ahayn, dad dhib wadayaalana ay ku nool yihiin, dad aad dadka u soo dhoweeyana ay ku nool yihiin, waxaa GDP-giisii lagu qiyaasaa in ka badan ama in dhadhowaynaysa 5 trilyan oo dollar. 5 trilyan oo dollar haddii loo barbar dhigo Soomaaliya dhul ahaan dhaqaalaha ku jira haddii aanu la soo baxno, waa dhaqaale inagu filnaan karaaya, dhaqaale inagu filnaan karaaya shidaalka ku jira sida Puntland oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Somaliland Awdal oo macnihii dhagaxaanta iyo shidaalka uu kor ay saarsaaran yihiin, sida ceelasha Afgooye, sida ceelasha Baraawe, sida webiyada, khayraadka badda marka loo fiiriyo dhaqaale ka badan baannu leennahay. Laakiin nasiib darro, haddii isdilka iyo dhaca labada qowmiyadood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga, uu sii socdo, waxaa weeye 5 trilyan inaan samayno ma sahlana. Waana sababta keenaysa in aan ku soo qaxno waddamo fara badan oo Jarmalka uu ka midka yahay innagoo qaxootiya. Ee dalkan diimaha laga haysto haddii aanu fiirinno, dalkan waxaa ku nool dad fara badan oo diimo kala duwan haysta, waxaana ugu badan diinta Kirishtanka dadka haysta ayaa macnihii ugu badan. Waxaana ku nool dad fara badan oo muslimiina ooy ku jiraan Carabaha, Afrikaanka, Aasiyaanka, Yurubiyaniska kale, Soomaalidana ay ugu horrayso. Maadaama waddamo fara badan sida Poland, Czech Republic, Croatia, waddamadaas oo dhan uu saydaraynayay 1933dii ilaa iyo 1935tii nidaamkii meeshan ka dhisnaa, waxaa taasi ay dhalisay in dad fara badan oo derisihii maanta ay ka shaqaystaan waddankan Jarmalka ah, marka laga yimaado dadka qaaradda Yurub bannaankeeda ka yimaaday. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, astaanka ama boosteejada tareennada ugu weyn ee caasimadda Baarliin ee dalka Jarmalka. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, su'aasha isweyddiinta le waxaa weeye: Soomaalida ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ah oo intaas oo barwaaqo ah aynu sheegnay dhulkoodu yaallo, sidee bay uga faa'iidaysan karayaan 30 sano qaxootigan iyo dalambaabigan ku dhacay, iska dabawareeggii la degay ee dalkoodii quruxda badnaa ay burburiyeen, maantay weliba duulushow iyo dil ay isku wadaan? Sidee bay ula tartami karaan adduunyadan horu madhay, aakhirana ay ugu shaqaysan karayaan, maadaama adduun iyo aakhira inaan u shaqaysanno diinta Islaamka ee ina farayso haddaynu nahay Dad muslimiin ah oo khaatimul ambiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nasab sheegta. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, bartamaha Berlin, Germany. Idamale Fardowsa.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha.